Maalmahan Marwaan Yariyo waxaa isku jaajaakidhaya Habboon. Ee haddaba Habboon iyo Marwaan Yar isku jaajaakidha.
Maxaa ka jira arooska iyo meherka Marwaan Yare iyo sidoo kale Haboon Nuura oo dhacaya, taasoo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dad fara badan ay ka hadlayeen? Muxuuse yahay jacaylka waqti xaadirkan Haboon Nuura iyo Marwaan Yare ay isu qabaan ee baraha bulshada qabsaday, muuqaalada ay iska soo duubayaan? Si kastaba ahaatee, muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Haboon iyo Marwaan ayaa la tilmaamay inay aad isugu dhowaadeen, sidoo kalena yihiin kuwo markaasi noloshooda iyo sidoo kale shakhsiyadoodu ay yihiin kuwa ay markaasi baahinayaan muuqaalo romantic ah iyo kuwo jacayl. Dad fara badan oo taageera Marwaan iyo sidoo kale Haboon Nuura ayaa ku tilmaamay lamaanahani inay aad isku jecel yihiin, lagana yaabo dhowaan in baraha bulshada lagu arko meherkooda iyo arooskooda, sidoo kalena ay aad u xiiseynayaan maadaama ay isku qalmaan. Haboon Nuura ayaa ka mid ahayd gabdhaha dhalinyarada ah ee fanka dhowaan kusoo shaac baxday, taasoo heesaheeda kala gedisan iyo luuqdeeda macaan ay tahay mid ay ku meelmartay kuna heshay shacbiyad aan inaba caadi ahayn. Si kastaba ahaatee, Marwaan Yare oo isagana ahaa fanaan hore, sidoo kalena damay baraha bulshadana muddo ka maqnaa, gaar ahaan fankiisa wax heesna aan soo qaadin, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa, waxaana si weyn loo arkayay muuqaalada kala gedisan ee jacayl iyo romantic ay isla soo duubayaan Haboon Nuura, taas oo keentay in dad fara badan oo taageera Marwaan iyo sidoo kale Haboon ay tilmaamaan inay yihiin kuwa isku qalma, ayna sugi laayihiin goorta u dhacayo meherkooda iyo arooskooda, sidoo kalena loo baahan yahay. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay soo badanayay fanaaniinta dadka caanka ah oo dhacaya arooskooda iyo meherkooda, taas oo inta badan baraha bulshada laga ogaado, maadaama labada qof ee caanka ah aanay qarsoomin, sidoo kalena ay yihiin kuwo markasta taageerayaashu ay la socdaan muuqaalada kala gedisan ee markaasi dadku ay kaga hadlayaana ay yihiin kuwo wixii ay saadaadiyaan uu noqdo mid markaasi xaqiiq ah. Si kastaba ahaatee, Haboon Nuura iyo sidoo kale Marwaan Yare waxa ay ka mid ahaayeen dhalinyarada aadka loo jecel yahay fankooda. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay saameynta ay ku leeyihiin fankana waa mid markaasi shacbiyaddu ay sii baahaysay marba mar ka dambeysa. Si kastaba ahaatee, Haboon Nuura ayaa hore loo sheegay in fanaanka caanka ah ee Cali Saki ay isjeclaayeen, laakiinse markii dambe Cali Saki uu gabar kala guursaday, sidaas awgeedna hadda Marwaan ay yihiin kuwo markaasi ay aad isugu wacan yihiin, lagana yaabo in nolosha jacayl iyo sidoo kale midda markaasi ay soo bandhigayaan ay ku guuleystaan, taasina ay tahay mid markaasi ay sugayaan asxaab fara badan oo taageera, maadaama lagu tilmaamay Haboon Nuura inay tahay gabar qalbi wanaagsan oo runtii jecel in markaasi qofka nolosha ay la wadaagayso uu noqdo mid u soo jeeda oo markaasi waqtiga iyo sidoo kale dadaalka ay ku bixinayso iyaduna uu la qabo. Waxaana Haboon Nuura intii ay fanka ku jirtay ahayd mid waxyaabo kala gedisan nafteeda iyo nolosheeda inta badan fankeeda ay ku horumarinayso ku jirtay, taas oo ay ka mid noqotay fanaaniinta dhalinyarada ah uguna caansan sanadahan soo socda iyo waqti xaadirkana la joogo.